Maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libax Salaax, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saraar Calidaruus Axmed Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo koobka lagu guddoonsiinayay kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar oo iyadu ku guuleystay tartan dhinaca kubadda cagta ah oo loo qabtay qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara magaalooyinka Caynaba, Oog, Waridaad iyo deegaamo kale. Tartankan oo lagu magacdaray laguna xusayay macalinkii weynaa ee Macalin Xasan Garaasyo ayaa waxaa maalgeliyey soona qabanqaabiyey Yaasiin Cabdi Dubad oo loo yaqaano Yaasiin Siike oo ka mid ah dhalinyarada mutadawiciinta ah ee gobolka Saraar. Munaasabadan abaalmarinaha iyo koobka lagu guddoonsiinayay kooxda ku guuleystay tartankaasi oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Yaasiin Cabdi Dubad Yaasiin Siike oo ah isagu muwaadinka dhalinyarada ah ee soo qabanqaabiyey tartankaasi.
Muddo bil iyo xoogaa noqonaysa waxay noo soo socday koob, koobkaasoo loogu magac daray ustaad ka mid ahaa ustaadiinta gobolka, Macalin Xasan Garaasyo. Horta ugu horreyn waynu ducaynaynaa macalinka. Intaasoo muddadaas uu koobkaasi socday, kolley wax caqabada oo aynu maxay hayday kala kulannay ma jirto. Waxaa ka qayb galay degmooyinka gobolka oo ay ugu horeyso degmada Caynabo oo ay ka socdeen afar kooxood, degmada Oog ay ka socotay hal koox, degmada Waridaad oo ay ka socotay hal koox. Lixdaa kooxood ayuu nasiibka u saaciiday inay ka qayb galaan tartanka loogu magacdaray ustaadka. Muddadaas kabacdi waxa koobkii guusha ay saas ku raacday oo maxay ahayday dadaal iyo kartiba geliyey inay koobkaasi qaadaan kooxda ku ciyaartay wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Caynabo Cabdixaafid Libax Salaax, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Saraar Calidaruus Axmed Maxamed, waxayna si weyn ugu hambaliyeeyeen kooxda ku guuleystay tartankan, iyagoo sidoo kalena abaalmarino iyo jaayisooyin kale oo kala duwan guddoonsiiyey ciyaartooygii wacdaraha ka geystay tartankaasi intii uu socday.
Hambalyo iyo bogaadin in loo hambalyeeyo naadigii ku guuleystay markaasi koobkii inta muddada ahaa inoo soo socday in loo hambalyeeyo. Sidoo kale isagana waxaynu u hambalyeynaynaa Yaasiin oo markaasi ka socday Saraar Cable oo markaasi koobka inoo soo qabanqaabiyey loogu magac daray Macalin Xasan Gracio. Isagana aada iyo aad ayaynu ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale naadigan ku ciyaara magaca wasaaradda waxbarashada aada iyo aad ayaanu bogaadinaynaa. Koobkani waa koobkii labaad ee ay ku guuleystaan.
Dowladda hoose mid bahda wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay bahda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaarahan odhanayaayo, waxaan odhanayaa waxa weeyaan ciyaartoydii meel kale laga dooni jirtay maanta gobolkeena gudihiisa ku jirtaa.
Haddaa iska leh halkan waxaan isugu nimid, waxaan ku yidhi xaflad aad iyo aad qiimo badan, aad iyo aad baan sharfaya xayteen dhallinyaradan igu soo sharaftay maamuuska dee meesha ay ku leedahay. Waxaan kaloo salaamayaa dee gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada.
Waxaan joognaa xafladda lagu soo gabagabeynayo tartankii ay qabatay uu qabtay Yaasiin ah oo ah guddoomiyaha warbaahinta Saraar Cable, oo runtii lagu magac daray macallinkii weynaa, Allaha u naxariisto, maadaama bil Ramadaan tahay caawa nuu ducayno Macallin Xasan oo dhallinyarada intooda badan oo aniga macallinkaygii ahaa, rag badan oo gobolka ah iyo dhalinyaro badan oo gobolkana soo saaray, oo ah dadka haldoorkaana in la ilaawo maaha, si yaroo fudud lagu ilaaway. Runtii aan u ducayno. Waxaan leenahay Allaha qabriga ha u waasiciyo, jannooyinkiisana ha ku casuumo Xasan Garaasiyo. Waxaan runtii u mahad celinayaa oo mahadnaqa koowaad halkan ka siinayaa guddoomiyaha Saraar Cable Yaasiin Siike, oo aan runtii uga mahad celinayno laba qayboodba. Qodobka koowaad waxaa weeye qurxinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha gobolka oo dhan, hadday tahay baahinta social media oo maanta gaadhsiiyey gobolka Saraar iyo magaalooyinkiisaba inay ciyaarihiisu la tartamaan ciyaaraha caasimadda ka dhacaya. Runtii oo qaybtaas aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa Yaasiin. Marka labaad waxaan uga mahad celinaynaa tartankii oo bisha Ramadaan soo qabanqaabiyey. Ka siinaynaa dhowaan waa xisbiga Wadani baa meelahan dee koob hal bisha Ramadaan meelaha hadallo badanna meelaha ka jeediyey.
Annagu wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka Somaliland ciyaarihii waa bedeleelo, tartankii qaadka iyo rabadaantii sanadkoo dhan bay u qabataa imika dhalinyarada Somaliland tartamada oo aanay marka kala go'in. Xisbigii Wadanna bisha Rabadaan buu koob la soo shaqo tegey. De waxaanu u jawaabta aanu leeyahay waxaa weeye, dhalinyarada annagoo sanadkoo dhan wax gashanaynay iyo bisha Rabadaan idinkoo koobkaa dhigay, nin kastaaba wuxuu uga gooyo ayuu leeyahay, dee suukeen keena.
Kubadda markaa aada loo ciyaaro oo raggu ay isku bartaan, waxay sidaa waxyaaba muhiima bay sidaa oo ugu horeeyo friends forever, waxa loo yaqaano saaxiibka waara. Kubadduunbaa laga helaa markaa. Markaa dee raggu ay meel iskugu yimaadaan, dhalinyartu meel iskugu timaado, way isbaranaysaa. Markaa saaxiibkaagii dee waagii hore aad wada ciyaarayseen waad xasuusataa oo aad isku tiimka haydeen. Weliba dadku waa tiim tiim.
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn soo qabanqaabiyihii barnaamijkan koobkan guulaystay ee taabagalay, Yaasiin CK. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtiina, dhalinyara oo tacab badan geliyey hawshan oo ilaa bilow ilaa dhammaad runtii aada usoo dadaalay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay. In lagugu daydo oo dhalinyarada kugu dayato ayaad mudan tahay. Waxaan kaloo mahad celinaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xidhiidhka iyo isuduwahaba. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si ay hawsha iyaguna gacanta ugu hayeen ee gacanta uga siiyeen, inay Yaasiin gacanta uga siiyeen oo runtood la-aantood aan waxba socdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa kooxdii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya gobolka Saraar ee hawshan qaaday, koobkan qaaday. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayaa, isuduwaheeda iyo shaqaalaheeda iyo inteeda ka hooseysaba aad baan ugu mahad celinayaa. Idina waxaan leeyahay dhiirigelin fiican bay idin tahay inaad koobkii hanataan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.